Waa tii aan beri dee sameeyey maanse la odhan jiray Bullo iyo Bilanoo gabadh la celiyey oo islaan Kaa qurbaha ka tagtay oo islaan eedadeeda oo miyii joogta aa loo geeyo, isfahmi waayeen.
Qurbaa ka tagtay.
Hawlihii baa markaa igu soo mudaaharaado, waxay igu yidhahdeen war
Haddii maaragtay dee la celiyo
Wadanka dillikii haa.
Iyaguna jabka ku dhici kara, bal ii sawir. Marka waxaan sawiray haddii inan la celiyo
celiyo oo miyi la geeyo oo geel la raaciyo oo la yidhaahdo dhaqankaaga iyo dirkaaga iyo sida ummadaada u nooshaa waa taase baro, oy gabadha iska soo horbaxaan oo is yidhahdo gabadha shukaanso ninkaasi, ninkaas af Soomaaligiisu iska liito, waxaan aan hore u arag, dhulkan dhul u aqoon, dee maaragtay in la kalifayo oo meesha dee uu u haysto. Marka wuxuu yidhi: hanad wiile oo beri ku habaabay dibadoo Holan Yurub ku koray baa dhulkii hooyo loo diray, balse haybta uu yahay halka uu ka yimid shalay hidihiisa loo baro, hawd looga sii qaad, horma geel la raacsiiyey, lagu yidhi hor joogo hal irmaana, lagu yidhi hadhuubkaaga kaga dherag, hawshood ka daba orad, haraad maalma gaajood, hashi maali kari waa, markuu hoos istaagaba haraati bay kulagadaa.
Hashi baa raati ku dhufata.
Ku dhufaysatay waa qaab baa loo sida halaa Loo hasha loo gudlo loo maalo.
Aad iyo aad.
Maalo. Markuu hoos istaagaba haraati bay ku lagadaa. Galab hogasha dayreed hoortoo barwaaqaa, mar uu geed har weynaa hoos jiifa keligii, hees iyo dhawaaq maqal, hibashuu la sara kacay, eegeeg hareeraha, mise inan hubqaad loo hoyinaysa maqaloo heesaysa weeyaan. Gabadh maqal u heesaysa marka meesha maraysa. Isla hele indhaha kow, xishood baa hagaayee hoos dhugatay inantii. Waa nimaan higaad iyo afka hooyo baranine, "Hi girl," buu yidhi, "how do you do?" Waxay tidhi: "Halkaa joog, hadal aan fahmana sheeg, waxaan anuma fahmaye. Magacaygu waa Hanad," buu yidhi. "Hibaaqkaygu weeye, heybtaada ii sheeg," bay tiri. "Horumada aad arkaysiyo halowlihiiyo geelaa ka hor jooga baan ahay, reer Holanna waan ahay," ayuu yidhi Hibaaqe. "Haya garanay," bay tidhi, "geelaad hor joogtay Holantani maxay tahay?"
Gabadh Holland ma taqaanaa, gabadh wadiya joogta.
"Halkii aan ku ababay hanaqaad ku gaadhiyo waa hoyga raaxada," buu yidhi. Waxay tihi Hanado, waxay tidhi, "Hore taabamaan maqal, waxaa laygu heesaa nin weliba halkiisiiyo ciiddiisa hooyuu haybad weyn ku leeyahay, ha yeeshee halkaa maqan weeye, hor u soco." Wuxuu yidhi Hibaaqey, "Hanfi baa dhacaya heeryada ku saaran, maxaa huuna kugu
Dharkan waaweyn Ha samar mad samar raysatid buu leeyahay.
aad xidhan tahay.
Hanado waxay tidhi, "Hiddahayga weeyaan." Wuxuu yidhi Hibaaqey, "Huur weeye ee tuur, hawl maaha kuu taale, hadalkaa gaf weeye, ha ku celin," ayay tiri. Wuxuu yidhi Hibaaqey, "Hubaal badawad baa tahay aan horumar doonayn, adduunyada hablaha kacay waa high class oo way kaa horeeyaan, sida howlgab oday iyo habar dhaxani haysaad iska heriyo weynta, raggu kama helaan sidan haddii aanad hip hop hibaaq dheeli karin raab, dharkan haalif kaa bixin, haaf mara ah xidhanayn, horaadada banaynayn, timahana huruud marin, hawadan u sii dayn, yaa kuu hawoonoo kuu hoysan guri wacan," buu
Waxaa ku qufulan.
Yurubiyaanka iyo howlahooda.
Raggu kama
Kama helaan sidan haddii aanad hip hop hibaaq dheeli karin raab, dharkan haalif kaa bixin, timahana huruud marin, hawadana u sii dayn, haaf maraha xidhanayn, horaadada banaynayn, yaa kuu hawoonoo kugu hoysan guri wacan. Marka inantii markuu intaa ku yidhi yaa kuwa hawoonoo kugu hoysan guri wacan, way isdifaacaysaa. Marka waxay tusaysaa waxay tahay iyo siday ugu qanacsan tahay iyo dhaqanka iyo siday marka ay iskula weyn tahay waxayda ay obilayso. Waxay tidhi: halhaysiyo maahmaa horaa tidhi inan yo hubsiimada hal ayaa la siistaa, inuu hadal xun kaa dhaco waa laga haboon yahay, nin habeen gudaayiyo hawo maran ayaa tahay, hamiga iyo hankaygaa heegadaa isaaro, halyey aabbahay iyo hooyaday macaan baa igu habay asluuboo hiddo igu barbaarsho, haladayga igu dhalay, adna haybadaydaa kula howl yaraatee, qaar kaa horreeyaa igu soo hungoobo, hanaqaad gayaana araggayga haybsho, haasaawahaygaa loo kala horeeyaa, hanaankayga wacan baa lagu soo hirtaayoo loo soo hiloobaabay. Sidaan ay hablaha qaar hilbahayga maan gadan, habeen qura kamaan dhixin hoygaan ku ababo, waxaan ahay mid hooda leh. Sidaan ay hablaha qaar isku haysta reer Yurub, Hooyaday dharkeedii kuma sheega heeriyo, hadba shayga soo baxay ma huwado, ma heensado, ma hilmaamin diintee, weli waan hagoognahay. Sidaan ahay hablaha qaar isku haysta reer Yurub, hilmadayda dhalashii afka laygu soo habay, haadaan intaan dhigo midaan hooyayba barin ku hadaaqi maayee. Hodan luuqadaydii hidahayga kama tegin, haye baan u badiyaa waalidkii isoo habay, iyaguna hubaashii howraarsan iyo duco iyo hadalsan mooye habaar weli imay odhan bit.
Waa gartay.
Qurux iyo hibiya sharaf hablahaan la qaybsaday, waxaan ahay haldoor iyo hogashoo da-aysiiyo hilaac iyo iftiin baxay, indhihii iyo halacsada hal mar igu ildoogsada hurdo way isdaayaan. Nin halyey ah mooyee mid sidaada heer loo hoolhoolan madaxoo hanti iyo lahayn geel ima heli karaya hadal xumay soo barabit. Hasaababaradow horta baro hanaanka iyo habka loo ciyaar gudo, adoon heesin weligaa haysmoodin hoobale heelada bal soo baro, adigoon higaad baran hadalyaanu kaa dhicin, haadaan dalluun iyo hog abeesa ha u gelin, hablahana ha ceebayn, waa hooyadaadii ku habtiyo walaashaa hilba kuugu yaaliyo, mid hankaagu raaco hoy kula wadaagto hibo kuugu curatebit.
Cajiib.
Marka waa isbilaysaa. Muhiimaddan leenahay maxay tahay markaa? In qofku uu bilaado uu quruxdii uu leeyahay iyo haybadiisu ay soo baxdo marka uu wuxuu yahay uu yahay.
Aad.
Laakiin haddaad wax kale iska dhigtid ood matashid waxaadan u dhalan, waad ku hafanaysaa, waadna ku ceeboobaysaa, ma garatay? Marka saasay maasadaas Hanad iyo Hibaaq ay ku dhammaatay.